Weeyaan qayladhaan badan baa ka timid xaggii aqoon-yahanada Somaliland, weliba gaar ahaan wasaaraddii waxbarashada, iyo iyadoo laga dayrinayo nacam quality of education, tayadii tacliinta. Marka tayo tacliin la tayeynayo, halkay ka bilaabmataa? Su-aashu weeyaan waa halkay, sidee loo tayeeyaa? Waayo kolkaa tacliin laga hadlayo, tacliinta ujeeddaa laga leeyahay. Ujeeddadaasina waxaa la rabaa inay arday caynkaasi ay soo baxdo oo kolkaa waddanku ka faa'iidaysan karo. Weli horta siyaasad u dejisan Somaliland tacliinta oo ay ka leeyihiin anugu ma arag. Waxa la yaha policy of education. Kolkaasaa laga hadli karaa tayeynta tacliinta, quality of educationka, oo kolkaa ay noqonayso in tayada horta macallimiinta laga bilaabo. Waayo macallinku haddii aanu tababar lahayn amba aanu ku tababarnayn waxaa la yidhaahdo pedagogyga amba educational training aanu haysan, dee macallinkii waxa weeyaan run ahaantii lama eedan karo. Kolkaa waa inay dowladdu ay furtaa dugsigii la oran jiray CTC da ee berigii hore jiri jiray, Training Teachers Center, oo qolada PP da waxaa loo samayn karaa waa primary program, kuwa secondarygana waa heer jaamacadeed oo kale ay noqon karaan, iyagoo lagu deegaaminayo kolkaa waxaa leeyahay coherentka, preparatoryga, haddii Ilaahay yidhaahdo persuasivekii oo u baahan. Waayo macallinku waxaa la rabaa inuu buug kolkuu wax dhigayo, kolka laga tago teachers bookga iyo textbookga ardayga, inuu macallinku uu haysto wax la yidhaahdo preparatory book oo casharkiiyo concise gaaban, taariikhdiiyo ku taalla, hadhow toole lagula xisaabtamo oo lagu taasoo taa umaan gol lahayn. Kolkaa ardayga, ardaydii baa la leeyahay xitaa ma qori karto article, maqaal. Horta tayada iskooladu waxay ka bilaamataa dee waa macallimiinta oo la tayeeyo, iskoolkoo la qalabeeyo, macallimiintu inay mushaar decent wages ay qaataan weeyaan. Macalinka waa dhigaya ee tayo laga sugayo, laakiin macallin $80 ba aan qaadan dugsiyadii dowladda, runtii macalinkaasi tayadiisuna way liidanaanaysaa. Waa marka ugu horeysa. Ardaydu tan maqaalka ma qori karaan, amba memo ma qori karaan, amba article ma qori karaan, amba essay ma qori karaan laleeyahay. Horta ardayga waxaa lagu tarbiyeedaya, tacliintu waxay ka bilaamataa tayadeedu primary education, waa dugsi hoose dhexe. Kama bilaabmato secondary, kama bilaabmato jaamacadna kama bilaabmato. Ardayga oo bisil oo tayadiisa laga soo shaqeeyey, secondarygiina easy buu noqonayaa, jaamacaddiina easy bay noqonaysaa. Taasina waa taa oray. Haddaba insha Allah wixii gurmada ee aynu qaban karno, dee intii itaalkeena waynu ordi doonaa. Courseskani waa course waxaa la yidhaahdaa Academic English Purpose baa la yidhaahdaa. Kolka Academic English Purpose muxuu yahay? English Academic Purpose waxa weeyaan waxaa loogu talagalay ardaygu markuu jaamacadda gelayo ayaa loo diyaariyaa. Waa academic oo dee jaamacad hadduu galo waa academic. Waxaa loo diyaariyaa kolkaa in uu ardaygii oo intaasi sanad baa loo dhigaa. Laakiin kani waa course uu ka degdeg badan yahay, waana extensive. Anu waxaan ugu talagalay 6 bilood, laakiin waxay haddaynu dadaallo bil baynu ku laaci karnaa. Haddaynu inagu yar dhib noqotona 2 bilood baynu ku laaci karnaa, 3 bilood baynu ku laaci karnaa. Hadday ugu badato 6daa bilood bay nagu tegaysaa. Alright, kolkaa waxaa la yidhahdaa English Academic Purpose baa la yidhahdaa, for purpose. Alright, jaamacadda course-kan bixisaa an meel baan ka soo qaaday. Waxaa jira adduunyadan aynu joogno online-ka intaasoo course oo free ah jira oo aad qaadanaysid inta noocee aad doonaysid. Biochemistry haddii aad doonaysid, management leadership haddii aad doonaysid, haddii aad doonaysid waxaa la yahaa child development oo qeybtan ka mid ah pedagogyga amba social workerka oo kale. Runtii caruurta yaryar sida loo barbaariyo, barbaarintu Waxa weeyaan waa erey cajaa'iba erey bixintaasi. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ayaynu inagu odhan jirnay, waayo ilmaha tacliinta lagu deegaamiya. Ee taasi waa taa. Haddaba course-kan waxaynu ku qaadan doonaa waa kolka ugu horeysa wuxuu ka hadlayaa sida Ingiriisiga loo qoro. Waxaa isagoo video clip ah oo lecture-ada waxaa bixinaya professor-o kolkaa jaamacadda Reading ah. Waa Reading lama yidhaha, Reading baa la yidhaha. Reading ayaa bixinaya. Haddii Rabbi odhanayo, videoga marka daawatid, qoraalkii hadalkoogii baan haddana hoosta soo dhigi doonaa oo transcription ah oo Ingiliisha. Haddana waxaa jira waajibaad ay bixinayaan, activities wax la yidhaahdo. Activitieskaasi waxaa la doonayaa waa kan qoraalka lagu baranayo. Kolkaa columnkan kolka videoga laydii soo dhigo ee intaa laydii soo dhigo, kolkuu activitiesku bilaabmo, akhriya oo maalin gooniyeynu ka dhigi. Kolkaa xitaa ku bilaaba 15 erayo Ingiriisiya. Qora, ha ka baqanina, kusii daaya ilaa hadhow tole waxaynu gaadhi 350 erey. Waxaad course-kan ku baranaysaan waxaa la yidhaahdo content. Contentku waxa weeyaan waxaan la qorayo gebigiisaba horta content baa la yidhahdaa. Kolkaa waa ereyadii la isticmaalayay. Contentku wuxuu ka kooban yahay, contentka marka la habgaraynayo, contentkii sidii loo habgaraynayay, ereyada loo isticmaalayay, organization sida la iskugu daba ridayay, language iyo ereyadii la isticmaalayay, dee vocabularygii ku jiray. Waa intaa. Kolkaa waxa weeyaan waa sida essayga loo qoro. Essaygu waa sida loo qoro. Kolkaa waxaa what's the content? Content muxuu yahay? The content reference to the main ideas and information that you wanna to give in your essay. Contentku waa kaa. Contentku waxa weeyaan waa ereyadaad isticmaalaysid ee aad ku qoraysid kolkaasi essayga. Essayga waa assignment oo essayga kolkaa iyaga inoo kala dhigi doona, waayo essayga marka la qorayo muxuu noqdaa? Wax la yidhaha introduction ayuu noqdaa. Introductionka waxaa ka horeysa title. Waa inaad ciwaan aad ka duusho aad yeelataa. Kolkaa title ka horeeya. Kolkaa titleka oo kale haddaynu nidhahno environmental aynu nidhaahno oo environmentka ayaynu ka hadlaynaa, titlekiibuu noqonaya. Kolkaa introductionkii wuxuu noqonayaa horudhac baa kolkaa imanaya. Introductionkii baa u qeybsamaya introduction iyo background buu noqonaya marka, oo aynu kasoo sheekaynayno bay-adda, dhibaatada timid, climate change oo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan la yidhaahdo food crisiska amba long droughtskii, abaarihii nagu dhacay, waxba kuwaasa wax laga qoraya. Kolkaa introductionka iyo backgroundka markaad qortid, thesis statements wax la yidhaha baa la sameeya. Thesis statementku waa your words in the content. Okay, kolka taa adintaa black waa introduction, waa title kow, waa introduction, waa laba, iyo background. Introduction iyo background waa isku mid, waa laba isku jira oo kala sarreeya. Waa kolkaa waa horudhac baa la yidhaahdaa ilaa backgroundkii wixii laga sheekeynaya. Thesis statementka ku xiga. Waxaa ku xiga waxa la yidhahdaa paragraphku laba u kala baxaa: paragraph leader oo ka laga duulaya hogaaminayaa iyo paragraph body oo second paragraphka ah. Waa main the body baa la main the body. Waxa weeya waa paragraphkii iyo jirhkiisii. Waxa ku xigay markaa paragraphku, dee waxaad wax ka qori kartaa saddex paragraph amba afar paragraph. Mid kastaba paragraph leader iyo main bodygii uu yeelanayaa. Taasna wataa. Waxaad wax ka qoraysaa kolkaa intaa ku xiga halkan baad ku baran doontaa oo professoradan ayaa idiin micnayn doona, iyagoo lectureska iyo video ay bixinayaan baad arki doontaan. Qoraalkii waa waxoogiina, waxaan anagu aan soo qornay maaha oo dee laakiin waan inaanu idinka faa'iideyno ayaa. Okay, kolkaa waa introduction, background, thesis statement, paragraph leader iyo second paragraph oo main bodyga la yidhaahdo. Maxaa ku xiga kolkaa intaa la sameeyo? Waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo Haddii Rabbi la odhanayo, Ilaahay, haddii Ilaahay odhanayo, waxaa la yidhaha summary baa la yidhahdaa. Summarygu wuxuu guud marayaa kolkaa, summarygii baa u kala qaybsamaya kolkaa isaguna conclusion. Summarygii conclusion iyo summary waa halkii lagu gabagabaynayay essaygaaga, essay. Dabadeeta essaygu kolkaa conclusionku waa inuu noqdaa future prediction iyo recommendation, solution for the problem. Waad baran doontaan. Aad waan jeclaa in dee coursekan waxaan ugu talagalnay un ardayda secondaryada ka soo baxaya ee academyga de inay heer jaamacadeed hadhow galaan doonaya, waa diyaargarayntoodii sida loo diyaargaraynayay. Waanu jeclayn kolkaa ardaydan kale ee beginnerska inaan cashar bilowa u bilowno. Waxaa male kana wayd iskala qabsani, intaa kalena privateada soomaad arag. Arabsiyo Ismaaciil Suudani baa jooga, Maxamed Cali Barkhad ayaa jooga oo macalinkayga aniga ahaa, professorkii rag cajaayiba. Xitaa halkaa qudhadeeda waa la habka inta halkaa aad ku joogtaan waa la is abaabuli karaa, waa la iscaawin karaa, waa iscaawinaysaa. Xitaa coursekan idinka laftidiina inaad iscaawisaan oo aan idinku dayin de halkan oo qura lama rabo baalkan inaad gacanta oo waxaa laydinka rabaa kolkaynu courseka dhamayno inaad essay first draft iyo final draftkaba aad samaysaan. Haddaa environmental laga hadlayo, bey'ad, economic haddaa laga hadlayo, haddii Rabbi la odhanayo health, caafimaad haddii laga hadlayo, haddii laga hadlayo waxaan la yidhaahdo leadershipka. Waxaad arkaysaa dadka wada saxaafad bay noqdeen. Waxaa kolkaa qofkii inuu wax curiyo ma rabo. Kolkaa ereygan essayga amba academygana waa curin baa la yidhaahdaa. Waa qofku inuu wax curin karo, waa ideas, collecting ideas, waa brainstorm. Maskaxdaadan yar ayaad gebigeegaba rogrogaysaa. Kolkaa collecting ideaskii, fikradihii aad haysatay ma ayaad essaygan dhex dhigaysaa. Waa qofku wuxuu noqonaya kolkaa creative. Matalan kale abwaaninteena waaweyn oo kale, Maxamed Cabdillaahi Suldaan Timacadde, wax cajaayib, waa professor. Waxa weeyaan fikir ayaa lagu gudbinaya, waa lectures. Kolkaa qofku inuu wax curiyo weeyaan. Waxaad arkaysaa dadkiiyo copy. Imika halkan Arabsiyo community dhibaatadan haysata, qofkoo war aanu isagu qorin la ordayo meeshuu kuugu soo tuuraya. Bal maxaa laga faa'iidi? Waa qofkan xitaa waxaan qoray wuu malmaluuqay de, isagiina kiibuu sitaa. Kolkaa meeshan waxay run ahaantii inaad wax la curiyo ayaa loo baahan yahay, creative la noqdo. Annaguna heel iyo hooba, anigaygana arday baan ahay run ahaantii, waxna idinkaan idinka baranayaa, hadday aniga noqoto, hadday Siciid noqoto, hadday professorada noqoto, hadday cid kasta noqoto. Kolkaa maanta waxaynu joognaa information age baynu joognaa, waktigii caalamka dee uu sida fudud wax laiskugu gudbinayay. Insha Allah kolka dambe waxaanu samayn doonaa oo hadday kolka inoo suurto gasho ay fundraising baynu samayn doonaa. Arabsiyo gudaheega ayaynu ka furi doonaa meel internetkii aad haysataan, kombyuutaradii aad haysataan oo wax lagu akhristo, library, lecturada live halkaa wixii daafaha dunida jooga iyo wixii waddanka joogaba uu ka sii daayo. Waxyaalo badan baynu qabsan karnaa run ahaantii. Arabsiyo Community Club waxa inoo hindisay oo fikirkaa wanaagsan inoo keenay waa aqoon-yahan Siciid Ciise Ilaye. Run ahaantii maanta guul bay dhalisay dee fikirkiisii run ahaantii, oo tan aynu wax isku gudbinano. Kolkaa waxaan idinku dardaarayaa waa kolka ugu horeyse coursekaasi markuu bilaabmo, akhrista fiidiyooga, ku celceshada, telefonkaagaad ka geli kartaa oo adduunyadii maanta waxay noqotay uma baahnaa inaad kolba combyuter tagtid. Haddaad shaqaynaysid baad dhigan kartaa, haddaad xilligaad suuqa socotid baad meel yar fadhiisan kartaa. Waktigaaga un geli maalintii 30 minute waa time.
Haddii aynu timeka management garaysan karno oo aynu timeka tashiilan karno, waxa weeye nolosheenu dee waxaynu gaadhi meel fiican runaantii. Taasi waa taa. Waxaan halkan kale ku bilaabayaa horta waxbarashadii Arabsiyo. Arabsiyo waa bulsho aada u wanaagsan runaantii. Aas-aaska waxbarashada odayaal baa hindisay. Nacam, maanta Arabsiyo lagu faanayo og gurmaday dad odayaalay lahayd, waxay lahayd dad aqoon-yahanaa, waxay lahayd dad dadaal badan, dad wada qabsada, dad isku kartiya, dad isku aragtiya, dad meesha de ka duula. Intaanay tacliintu bilaabmin, dee wadaadadeennii waaweynaa ee culimadiinkii ayaa asaaska dee cilmigii diinta oo magacyadoodii markaa dee soo koobi kari maayo ayaa inoo aasaasay. Waxaa timin casrigii modern worldka 1958-kii ayaa waxay Arabsiyo iskool u baahatay. Kolka odayaashii waaweynaaye oo hormoodka uu ahaa Cali Hanfi Caliyare, Ibraahim Nadiif, Axmed Gure, magacaas hadduu iga qaldamo, Axmed Gure, ha Abu Foqora, Sheekh Cumar Liiban Gabax, haddii Rabbi la odhanayo Xawaadleh. Odayaashii caynkaa way sare kaceen, iskool bay baahdeen. Waxay u tegeen kolkaa dhiisigii Ingiriiska ee waktigaa Hargeysa fadhiyey. Waxay yidhaahdeen waxbarashaanu doonaynaa, iskool inana loo sameeyo. Qorsay qorshahoogu kolkaa wuu qoran yahay. Waa meel shan la odhan jiray in DNR-ka, waa beertii dowladda ee nacam dhirta lagu kaydin jiray, meeshii xero dhifta la odhan jiray xoolaha lagu dhifeynayay. Iskool iyo dhakhtar bay ula tageen. Kolkaa wuxuu yidhi, arday halkeed ka yeelaysaan baa lagu yidhi. Arday waanu haynaa bay yidhaahdeen. Orayd wuxuu yidhi, haddaba sanadkan annagu ma dhisan karna, dakhligaan idinku dariye, 1959-ka idinku gurigii ardayda diyaar gareeya. Haddii Rabbi la odhanayo laba macalinna waan idinku deeqanaa. Kolkaa 60-ka ayaan idiin bilaabi doonaa iskoolkan, dugsigan hoose Arabsi. Kolkaa qol baa laga dhisan malay, laba qol, geedkan hoose ardaydu intii kale ku dhigan jirtay. Orayg cishadii uu dhiisigu nacam eegayay ardayda, Cali Hanfe iyo Ibraahim Nadiif iyadii iyo odagii Axmed Gure la odhan jiray, waxaa iga sheekeeyey Professor Doctor Xuseen Cali Hanfi. Cali Yare wuxuu soo qaaday nacnac badan. Arday ma hayaan oo dee berigaa waqti casar jaahiliya lagu jiray oo waxaa la lahaa waa gaalo, waxaa waa gaalo ayay dadkeenu lahaayeen. Kolkaa nacnac buu keenay, nacnac badan oo daasadu ku jiri jiray berigaa. Miis iyo kursi bay odayaashii halkan soo dhigteen iskoolkii oo laba qol ah, qol oo kolkaa waa qolkan maqaaxidan inay meegaag ay ahayd. Kolkaa Cali Hanfi baa lahaa iyo mid gergadaan u malaynaya. Kolkaa calaa kulli xaal nacniciun bay arday dadkii caruurtii timaadun bay kolba nacnaca siiyaano, galan bay yidhaahdaan halkan galaasyadii. Kolkaasay halkii galaan. Sidii buu dhiisigu ka yimid dee meeshii ciirciiraysa. Kolkaa waxaa looga baahan yahay nacam odayaashii magaaladu dee niman caynkaaya ayay run ahaantii ahaayeen, dee dad caynkaasiya oo kartidaa leh, raganimadaa leh ayay ahaayeen. Maanta oo inagu aynu haddaba haysano dee adduunyada access internetka uu meel kasta marayo, aynu maanta heli karno amba laptop yar, amba computer yar, amba telefonka yar. Kii aan haysan ee aan internet way naga buuxaan, aan haysan haddii Rabbi la odhanayo computer, telephone haysan, inuu waxbartana jecel, war dee buugaagtan waanu kala amaahan jirnay, ha la iscaawiyo inta iyagana meel loo sameynayo. Taasaan idinku dhiiri gelinayaa.
Courseka waxaan inoo bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaha, Khamiista. Waa ii wada diyaar oo waa meel bay igu jiraan, waayo haddaad coursekaa si fiican dee oo hagar la-aan aad ula qabsataan, toddoba kale oo course baan idii hayaa iyagana, oo xitaa qaar waxaa ku jira management and leadershipka ku jira, mid tababarka macalimiinta ku jira. Macalimiinta reer Arabsad waxaan ka codsanayaa, bifadlan, kii aan lahayn internetnowna dee doono combyuter yarna iska soo iibso, ka qayb gal, waayo dee waxa weeyaan ardayda si aad u caawin kartaan run ahaantii. Kolkaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, aad baan idiin salaamayaa. Kolkaa hawl fiican, anigoo qura noqon mayso, rag kale oo iga aqoon badan oo waaweyn oo PhD buu sitaa Siciid Budle. Waxaa jira nin kaloo Maxamed Xaaji Cabdi Obsiye, isna waan baadi doonayaa, waa educationsna, waa PhD educationka. Rag badan baa jira. Kolkaa wayna Siciid Ciise Ileeyaba halkan isna inoo jooga oo waa sociology. Kuwo kalena way soo bixi doonaan, idinkana way idinku jiraan. Kolka qof walaba waxaad haysid kan activityga ha la ogaado, waayo activitygu waa commonka qoraalka. Kolkaa Ingiriisi waxaad taqaanid ku sii daa isagoo jajaban, isagoo waa la toosinaya. Kolka intaa ku wadno, isagaa sida isku toosin doona. Kolka dambe nacam buug baad qori kartaa. Kolkaas aad baad mahadsantihiin. Dee waa inoo ballan iyo xilligaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Take care.